Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u salaamantiin dhammaantiin. Salaan ka bacdi, waxaan doonaya inaan ka hadlo shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani, arrin ka dhacday, arrintaasoo ninka labaad ee xisbiga u sharaxnaa uu kashifay wax badan oo ay xisbigiisa isku ogaayeen, oo in badan oo anigu aan ka mid ahay u muuqday, oo dee ay dee arkayeen oo la socdeen, tallaabo tallaabo la socdeen, laakiin in badan oo aan hore waxba u ogeyni ay ogaatay. Dad badanna uu ka hadlay, uu ka falceliyey. Ninkaasoo ay ka muuqatay in wixii lagu soo ballamay oo ahaa anagu jabhadaanu samaysano, xisbigaynu shuraako ku hayna, anagu waanu samaysano, caaraanu samaysano, oon ku haysanaa dhulka iyagiie, adiguna dhul deegaankiina mid ka samayso, oo aynu dee sidaa arrinta ku kicino waddanka oo khalkhal ku gelino, oo haddii Alla kuu roon yahay aynu dee hawsheenna sidaa aynu dee ku ballannay ha socoto. Sidaasay arrintu u ekayd. Waanu kashifo, aqligii uu ku qarin lahaa ayaanu Ilaahay u dhalin ninkaa, isagoo cadhaysan oo dhaaranaya oo wallaahi bilaahida haya ayuu haddii Alla kuu roon yahay yidhi: "Jabhad wax dhisaysay baanu wadnay." Adduunka lama arag wax waxaa ummadda la soo hor fadhiista oo meel dawladu ka talinayso oo sharci ka jiro yidhaahda jabhad wax dhisaysaan soo wada. Jabhad wax dhista, jabhad iyo wax dhis, dee way kala waa arkaya dhulka, waa dee hadal aan isqabanayn. Yacni ninkaasi almuhiim wuxuu kashifay wixii ay isku ogaayeen isaga iyo Cabdiraxmaan ama xisbigiisu oo caddaan ah, waana dee maqluub iyo upside down baan odhan karaa inuu xisbigu tala ku gaadhay inuu sidaas dantiisa tahay. Dantiisana maaha, god buu ku dhacaya, horena wuu galay, godna wuu ku dhacaya. Xisbigani wuxuu sameeyey intii doorashada uu ku dhacay, waxa uu sameeyey haddii Alla kuu roon yahay oo uu waddankii ku soo kordhiyey cudur aan hore u jiri jirin, taasoo uu makastii iyo maatidii iyo dadkii aan aqoonta lahayn geliyey oo cadaawadda uu ku fogeeyey. Waxaan odhan karaa xisbiga Waddani wuxuu noqday platform haddii Alla kuu roon yahay ay ka duulaan dad kale ujeedda ahi. Waxa uu noqon karaa baan odhan karaa safaarad u fadhida cadowga Somaliland oo ka mid ah haddana Somaliland, sida ku cad waxyaabaha ka soo baxaya ama ficilada ka muuqanaya ee aanay qarsanahayn. Waxaa dhacday Ismaaciil Buuba oo aan filayo ninka formaladan dejiyey inuu yahay sida ka muuqata, haddii Alla kuu ran yahay, dee isagoo uu qirtay inuu dhagax qura ku wada dilayo laba shimbirood, kaasoo ah inuu xisbigiina u sheegayo uu ka dhaadhiciyey formala uu isagu keenay oo ah ninkan jabhadaynu ku furaynaa, barigaynu kaga furaynaa, Buuhoodlaynu kaga furaynaa, Hartis baynu kaga furaynaa, iyo halkaa xaggan galbeedkana waynu kaga furaynaa. Markaan dadka kicino jabhadaha ku furno, Muuse Bixino wuu dagaalami doonaa iyo dowladdiisiioo waxbay xasuuqda baynu odhan doonaa oo waa dagaal ooga baynu odhan doonaa. Halkaas ayaanu shacibka ku kasban doonaa, sidaasaynu shacibka ku kasbanayna, si kalenu shacibka ku kasban karaynaa ma jirtee aynu sidaas samayno. Xisbiga formalada way la qaateenoo danbay moodeen, adduunna way ku helayaanoo dowladda Qatar adduun bay kaga qaadanayaan. Ay odhanayaan annagaa hayna Garxajis oo gacanta iyadu ku jira wax Garxajis ay ugu yeedhaane, iyagu dee ay sheegtaan mar walba ayagoo haddana xisbiya. Haddii Alla kuu roon yahay, Hartigiina annagaa gax kicinayna, Samaroonna annagaa kicinayna, lacagta soo daaya ralliga hada. Sidaas oo adduunna ay ku helayaan, platformkii ay ka duulayeen inuu noqonaya xisbiga way ka dhaadhiciyeen oo yidhahdeen xisbiga waxaanu nahay 43% haysta codkii Somaliland, taasoo maanta haddii cod la qaado aanay helayn 20, oo dad badan oo maalintaa dee xisbi u arkayey maanta aanay u arkayn, ay u arkayaan ismaliig. Ismaliigu waxa weeyaan bahal xeebaha dadka ku laaya oo aadowa oo dadcuna oo ku dila dadka isu ekaysiin. Wuxuu isu ekaysiiyaa qori qof, waana bahal. Marka uu qofku kusoo dhawaaday isu qariyo ayuu cunaa. Xisbigii Waddani wuxuu noqday ismaliig isu ekaysiinaya xisbi qaran oo ruqsaddii xisbiganimada sita haddana aan ahayn. Sidaynu la wada soconno, waxaan maqlaya muuqaal ku hayaa oo qofkii u baahan hortiisaan keeni karaa. Adeerka Ismaaciil Buuba oo formaliis lagu shaqaynaya waxa uu tegey magaalada Dooxa, dalka Qatar. Waxa uu sheegay inay halkaa ku kulmeen Farmaajo, dowladda Qatarna ay ku kulmeen. Sidoo kale waxa uu diyaariyey Inuu geeyo Qadar ama uu u diro nin sheegta guddoomiyaha Garxajiska, ninkaasoo Carabta loo sheegayey inuu yahay cumdihii reerka ama ninkii talada reerku ka go'aysay oo reerkaasna reer ballaadhan uu yahay. Sidaa Gadar lagu geeyey si loogu soo fasaxo lacagayoga ka xaniban oo wax loo tuso dadka lacagta ku bixinaya khalkhalka ama dhibaatada Somaliland ama ee dowladda Qatar, ee boqortooyada Qatar kow ka tahay. Ninkaasi waxaa loo diray Gadar. Waxaa loo dirayeyna wax kale may ahayn in laga dhigo inuu Garxajis ninkaasi hogaamiye u yahay oo siduu isagu yidhaa yeela uun ay yeeli doonaan, oo yahay ninkii ugu sarreeyey Garxajis ee guddoomiye Garxajis. Sidaasuu Gadar ku tegey. Ismaaciil saasuu Gadar ku tegey. Lacagtii loo ballan qaaday waxna waa la soo siiyey, wixii kalena waa ka xaniban yihiin, oo waxay uga xaniban yihiin markay wax dhaqaajiyaan hawshii lagu ballamayay ay wax qabtaan in loo soo daayo. Marar badan baa lacag la soo fasaxay, walow aanay badnayn, bay faraguudkooda ahayd. Wixii kalena ay ku xaniban yihiin marka la arko hawsha siday u wadaan. Gadar ninkaas guddoomiyaha Garxajka sheegtaa wuu tegey. Gadar looma tago sida Sacuudi Arabiya cimro iyo xaj midna. Waxaa loo tegey caafimaadna looma tago. Waxaa keliya loo tegey waa la garanayaa, waa khalkhal iyo haddii alla ku raya contract lagu qaatay Somaliland in wax lagu yeelo. Dowladda Qatar ogaalkeen waxaynu wada ognahay inay Soomaaliya dowladda u dhistay iyadu oo ay Farmaajo keentay. Waxaynu ognahay in loolan adagi ku dhex maray dowladda Imaaraadka Carabta Xamar, oo ay dowladda Qatar, dowladda iminka kuwa sheeganaya casaabadda ah ee Farmaajo kow ka yahay, ayagu ay sameeyeen oy dhaqaalahooda ku bixiyeen oy kariisgareeyeen oo ay abuureen oo ay keeneen. Dowladda Imaaraadkuna waxaynu ogeyn inay ka soo horjeeday oo lagu hirdamaya halkaasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan oo kale oo iyaguna mucaaradi ay ku xidhnaayeen. Waxaynu ogeyn magaalada Xamar gudaheeda in weerar lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo weerarkaasi uu ahaa mid dowladda Qatar iyo dowladda maxay Farmaajo ay ku qaadeen, iyaga oo u tirinaya inuu ku xidhan yahay Imaaraadka Carabta, oo ay gurigiisa ka baadheen wax walba, dadkii ilaaladiisa ahaydna ku laayeen. Hirdankaasaa ka dhexeeyey dowladda Qatar iyo dowladda Imaaraadka. In badan baynu aragnay, haddii Alla kuu ronya, Ismaaciil Buubaa oo duraya dowladda Qatar. Waxaynu aragnay oo kale bahalkii ninka la yidhaha Caare oo aan siyaasiba ahayn oo ka hadlaya dowladda Imaaraadka oo duraya. Yacni waxaanay ahayd hadal lagu yidhi dheh oo ka yimi ama ereyadii miisigii Ismaaciil Buubaaya inuu Caare ka hadlo arrimaha siyaasadda ee shidaal kale, ee macdanta leh, ee Imaaraad kale, si loo ogaado inuu yahay agency ama haddii Alla kuu ronya qayb ka mida dowladda Qatar oo ku xidhan oo uu caddaysto mabdiisa. Ismaaciil oo loogu soo fura adduunka wuu ka hadlay arrintaa, wuu ka hadlay, waa arrin muuqata. Nidaamada noocaasa ayay dan moodeen ama formadaasay dan moodeen xisbiga Waddani inay ku shaqaystaan, kursigana ku gaari karaan, adduunna ku heli karaan. Waxaan odhan karaa dowladdeennu si fiican bay u fahantay oo may yeelin sidii ay ka doonayeen. Siday ka doonayeen waxay ahayd in Caaro la weeraro, in gacanta la mariyo, saacada may qaadatay inta lagu qabanaya ama wax lagu yeelaya. Laakiin dowladdu way ka feejigan tahay oo way ka digniin heshay. Sida yeeshayna waa si qurux badan oo wanaagsan baan odhan karaa, oo waa taa la ignore gareeyey ee halkaa lagu hor joogo. Sidaasaana saxa, because waxay la doonayeen inay wanjalaan oo yidhahdaan dagaal buu la xasuuqay. Maalin qura oo Ceera soo galay ayay dhacday xabadii oo laba gaadhi uu ka cararay Caare. Maalintii qura ahayd wixii clip la duubay iyo oohintii rag iyo dumarba ka dhacaysay waa la ogaayo. Waxay lahaayeen in waa la naxasuuqay iyadoo dagaalma dhicin. Ninkaa jabadda ah ee darajadii Farmaajo sita ee soo tuurtay Qardho iyo Puntland ee soo galay naflacaaridkii ku soo galay dalka ee ahayd in halkaa lagu hor joogsado oo sida cadowga loola dagaalamo ee la sii daayey ee aan waxba la yeelin ayaa loo ooyayo lahaa waa la naxasuuqay. Waana wax la abuurayo, xaalad baa la abuuraya, dagaal baa la abuuraya, wax kastoo xumaanoo waddankaa khalkhal lagu gelinaya waa la sameeyey. Laakiin dowladdu way ka feejigan tahay oo may samayn ama may qaadin tallaabadii ku habboonayd ee saxda ahayd ee waajibka ee lagaga hortegayey. Way tasliix bay ka shaqaysay oo way u seeto dheeraysay oo may yeelin sidii laga rabay. Waanay ku saxnayd oo kumay khasaarin inay ignore garayso halka ay ka hor joogto, because sidai la doonayeen waxay ahayd in la weeraro oo la dagaal dhaco oo cagta la mariyo. Almuhiim, nidaamka uu qaatay xisbiga Waddani maaha mid saxa, maaha miday meel ku gaadhayaan, maaha miday ku faa'iidi doonaan. Shacabka Somalilandna inta aan ogeynna waanu sheegaynaa, Inta ogina way arkaysaa. Taariikh baa qormaysa, maqal iyo muuqaal baa qormaya. Cod baanu ku ururinaynaa, maqal baanu ku ururinaynaa, muuqaal baanu ku ururinaynaa. Waxa dhacaya maalin walba in rag kayrkii ahi ay dagaalla waddanka ka ridaan, ay dib ugu ridayaan oo ay wax ku yeelayaan, oo ayagu danahooda oo qura shakhsiga ay ku gaadhayaan meel ama wax yaroo faraguudkooda ay ku helayaan, laga aqbali maayo. Horay u dhacday 94kii in kumaankun qof lagu dilay talaxumi, oo kuwii dilay ay qaar nagala joogaan maanta, oo aan maxkamad la saarin, oo aan la baadhin, oo aan si cadaaliya loo baadhin. Goobjoog baanu ahayn wax alla wixii dhacayey iyo ciddii sababta u ahayd. Wax naga qarsoon maaha, wax la qarin doonana maaha. Waxaa loo qarinayaa ee in looga hadlo loo diidan yahay, meel bay gelaysaa, cid bay gelaysaa. Ciddaa ay gashayna kuwii dadkooda la leynayey ee talaxumida lagu leynayey ayaa kii leynayey qabyaalo hoosta ku soo gashanaya, madig sawirkiisa ku sita oo ku haysta. Waana doqonnimo iyo ayaan darro. Bini aadamka Ilaahay haddii qof walba la siinayo taariikhdiisa iyo wixii uu sameeyey oo lagula xisaabtamayo, wax qababa may qaldameen, wax alla wax qaldamaaba may jireen. Xisbiga Waddani tallaabada u qaaday iyo sida uu socdaa maaha mid dhaqaysa isaga ayuunbay wax yeelaysaa. Waddanka mid wax kaga qaadanayana maaha, laakiin shacabka Somaliland way u ogsoon yihiin maanta waxa ay samaynayaan. Xisbigii Kulmiye in badan buu ahaa xisbi haddii Alle kuu roon yahay laga guulaystay oo mucaarid weyn ahaa, oo haddii Alle kuu roon yahay wax ka qaldameen. Wuu xisaabtamay, wuxuu ka shaqeeyey inuu quluubta dadka kasbado si uu codka ugu guulaysto oo uu u kasbado codkooda. Waanay dhacday. Tusaale ayaanu soo qaadanaya. Dagaal laba qabiilo walaalay isdilayaan baa ka dhacay Daroor. Daroor waynu naqaanaa halkay ku taallo, waxay ku taallaa dowladda deegaanka Soomaalida ee ismaamulka Itoobiya. Haddii Alle kuu roon dad walaala oo waxba ka dhaxayn ayaa gardarro iyo kibir iyo caqli xumo isu dilay, oo waxaan sakaara ka biirsan isku dilay. Dhowr cisho ayaa la isdilay, 300 oo qof in ku dhow baa ku dhimatay dagaalka. Halkaasuu ka baxay xisbiga Kulmiye oo Axmed Siilaanyo hogaaminayo. Way ka shaqeeyeen ilaa intii dagaalkaasi socday, way isaga dab qaadayeen, way ka ergeynayeen, wanaag bay ka shaqaynayeen. Habeen iyo maalin halkaasay u joogeen, gabadanaday u seexdeen. Anigu waan joogay oo way dhex joogeen. Waxay isaga dab qaadayeen Laanqeyrta, Gaashaamo ilaa Daroor. Dadkooda halkaa isku dilaya wanaagooday ka shaqaynayeen, waajib saaran bay gudanayeen, waxay isu yihiin bay garanayeen iyo inay kuwani dadkoodii yihiin, iyagoo dal kale u tallaabay. Sidaasaa looga baahan yahay ragga doonaya siyaasadda ku doonaya inay ku guul gaadhaan inay ka shaqeeyaan wanaagga dadkooda ayaa looga baahan yahay. Inay hadday taa beddelkeeda ka shaqeeyaan xumaanta dadkooda iyo khalkhal iyo ammaan darro, ku gaadhi maayaan kursi, kuna heli maayaan waxay doonayaan. Ummadduna way ku baranaysaayoo lagu aamini maayo dalka. Waxaa looga baahan yahay ninka kursiga ku soconaya caqligii ummadda ku kasban lahaa. Wax kastoo dhacaya waa la faylgaraynaya, waa la qorayaa, waa la ururinayaa. Maalinta loo baahda nin walba waa la soo hordhigaya. Ma noqon doono, ma noqon doonto dadkani, ma noqon doonaan dad lagu dul socdo oo maalin walba dushooda lagu socdo oo la dhibaateeyo oo waxay yabyabteen ee laga shaqeeyey ka shaqeeyey ciyaar lagu baabi'iyo. Ma soconayso. Aad baan ugu mahadnaqayaa ragga badan ee reer Boorame ee ka hadlay, ee shicib iyo dowladba leh ee ka hadlay arrintaasi, haddii Alle kuu roon yahay ka jawaabay. Waxaan leeyahay dowladda Somalilandna sidii ugu wanaagsanayd ayaad ka yeeshay arrinta Caare iyo ta galbeedka iyo tu walbana. Wixii lagaa doonayey waa wanjal iyo adiga oo cagta mariya oo dulqaad lagaa waayo oo dabeeto sidaasay ugu dhalilayd ayaga oo ay ku heli lahaayeen goolkooda ama ku gaadhi lahayen goolkooda. Xisbiga Waddani waxa uu noqday platformka ay ka duulaan dad kale ujeeddo ahi oo ninba dhanu badi ah oo haddana gaadhi wada saaran, laakiin aynu kala naqaanno nin walba halka ay ka taagan tahay. Qaar bay ka taagan tahay oo ugu jira xisbiga Waddani nacaybka Muuse oo qura oo aan wax kale u muuqan, oo dalkaa u baabiinaya oo dadkooda u baabiinaya ninkaa nacaybkiisa. Waana doqonnimo. Haddaad ninka necab tahay dalka dee hanaad necbaato, waa kuu doqonnimo.
Ninkuu wuu tegaya, wakhti buu leeyahay. Haddaad neceb tahay, ficil baa lagula taaliskareeyaa, dadka laga kaxaystaa, lama baabiyo dalka. Nacayb baan qof baan necabahay dalkaan u baabinaya, doqonnimo ka weyn ma jirto. Dowladdeennu haddii Alla kuu roon yahay wax badan waa ka qaldan yihin, waana daruuri inay ka qaldanaadaan. Ta iman doontay ka qaldan yihin, ta joogtay ka qaldan yihin, tii horey ka qaldan yihin. Ilaahay un baana qaldamin, laakiin meel fiican ayaynu joognaa baan aaminsanahay, oo meel xun ma joogno. Meel Ilaahay lagu mahadnaqo ayaynu joognaa. Adduunka ma dhacdo nin qaawani nin marya xidhan inuu dhaliilo. Dhaliishu lafteedii haddii ay wax dhaliishana waa mid subxaana leh. Tusaale ayaan siinayaa: nin qaawan oo muriyo gacana oo madaxa saartay cumaamad rashwaan oo qaali ah, degtana saartay go'shaala oo qaawani, haddii uu foolxumo ku caayo nin labistay oo suul xidhan oo idhaa taygiisaa foolxun ama jaakadkiisaa jactada, dee waa mid subxaana leh. Caqligan uu ku garanayo ninkan inuu taygiisa kaga sheekeeyey jaakadkiisa jactadkaa waxay ahayd inuu labadan shay midna garabka uu saartay midna madaxa uu saartay isku masasaqo oo uu cawradiisa ku qariyo. Adduunka ma dhacdo qof qaawan oo qof marya xidhan wax ka sheegaya. Waa sida maanta xisbiga Waddani uu yahay. Maryihii bay dhigteen, way qaawan yihiin, waa mudhiyo gacan. Haddii la qiimeeyo -0 level bay marayaan. Nin 75% maraya oo wax wanaajiyena waxbay ka sheegayaan. Waxaa ka horraysa inaad wax ka sheegto, adigu maryaa xidho, dharka xidho, waad qaawan tahay. Go'aan shaalkeed madaxa saaratay, degta saaratay, gunto oo isku masasaq oo cawradaada ku qari marka hore. Kaasaa tahay. Dhaliishu ayaa kun goor kaa fiican. Waxaad dhaliilaysaabaa kaa fiican oo ammaan ka shaqaynaya oo horumar ka shaqaynaya, waxba ka qaldanaadaane. Waxa allo waxa ugu horreeya ee dalkeennu maanta ku faanaya waa amniga iyo nabadgelyada. Wax allaale iyo waxa kaloo dhami way socdaanoo maalinba waxbaa laga qabanaya, maalinba waxbaa laga qabanaya, xagga wanaagga looga qabanaya, u socda kor. Dowladda agteenna Jabuuti dhowr iyo 40 sannadood bay maraysaa maanta gobonimada intay qaadatay. Qoys qura haysta, qoyskii maalintaa qabsaday baa ilaa maanta haysta, oo waa edde iyo abtiye in adeer iyo habaryar waxa haysta. Doorasha kama dhacdo, waxyaabaha ka suura galaa adduunka kama dhacaan. Haddana waa taa noolee jirta. Waxaa laga yaabaa haddii maanta ka joogaa uu ka tago oo mid kale yimaadana inuu uga sii darla. Itoobiya waa taa, doorasho one man one vote kama dhacdo. Soomaaliya hadalkeed baddaaya meelaha inagu xeeran. Kenya waa taa, meel inaga liidata mooyaane meel inaga horraysa ma jirto. Mandaqadaynu ku noolay waa meel Ilahay lagu mahadiyo. Ka iman doone kan maanta jooga dhaliilayow, waxaad ku dhaliilaysaa ha kaa muuqdaan wanaag aad isaga kaga fiican tahay, ha kaa muuqdo. Markuu wanaagga isaga aad kaga fiican tahay kaa muuqdo, annagaa codka iyaga ku siinana, annagaa kula shaqaynayna, nagama kaa xiga kani. Waxaannu kaaga raacaynaa eenu isaga u garab istaagaynaa. Wuu kaa wanaagsan yihi, wuu ku dhaamaa, way muuqataa, aday kaa muuqataa, isagay ka muuqataa. Ammaankii baad khalkhal gelinaysaa. Kii kuugu sarreeyey ee musharaxa ku ahaa ayaa ummadda la soo hor istaagay isagoo wallaahi bilaahi leh inuu amniga khalkhalinayo. Maxaanu kugu aaminaa eed xisbi noogu tahay? Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war way idiin muuqataa, war meeshaa xisbi ma joogo, ragga hadlayee ka muuqataa. Innagu kamaynaan hadlin, Ilaahay baa ka hadliyey. Ninkaa hadlayey ismaliig buu ahaa, waa ismaliig. Waxaa lagula ballamay dhulkaygii baanu jabhad ka samaysanay, adiguna kaaga ka samee, wuu inoo sheegay. Wax ku qaata baan dadka reer Somaliland, wax ku qaata oo qof walbaba qalbiga ku hayso ninka wanaaggaaga wada iyo ninka xumaantaada wada, oo ha kuu kala socnaado ka ku dilaya ee cadowga ah iyo ka wax kaa badsanaya. Waa laba marxaladood bay kala taagan yihin. Midna waxunba kaa yar badsanaya baa laga yaabaa, midna noloshiiba kuma ogolo, waxbuu ku dilaya. Nolosha inaad noolaataa ka horraysa. Wasiirka ninka noqonaya aabbahaa maaha, adiga maaha, waxba kaama gelin. Waa nin siyaasadda ka basaaribsado, ku shaqaysto, isaga iyo naagtiisa iyo carruurtiisa ayuunbaa raashinku bariis kuu kordhayay biilku. Adiga waxba kuu kordhi maayo shicibow. Waxaa kuu kordhayaa ka ammaankaaga ka shaqaynaya wax ku ah, ka nabadgelyadaada ka shaqaynaya wax ku ah, kaasaa wax isu tihiin. Ka cadowgaaga kuu raacay waxay ku kaftamayaan Oo taageerayaasha xisbiga Waddani ku kaftamayaan oo ay la maraysaa inay duraan oo yidhahdaan xabaalaha Hargeysa soo saarta, xabaalay soo saartaa bay dhahdeen Hargeysa beena halkaasa la maraya. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, ilmaadareyaal, war ha idiin kala soconaadaan caddaanka iyo madowgu, xumaanta iyo wanaaggu, amniga iyo amni darradu, labada ninee kala wadaa way kala muuqdaane kala garta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.